Bam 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 bam. Waxaan haynoo nambarka maanta o dhan soo garaacay maxay baas. Halo, haa walaal, weys yaa mayo waa aniga walaal Xasan. Xasan waa kee? Ha ha ha, waan garanayaa Xasan. Xasan, ha, maxaa helay walaal? Saldhigga oodma saldhiggaad igala soo hadlaysa markaa imika? Otol walaal, muxuu sameeyey? Xalay baa lasoo xidhay ba. Wal waaye walaal, waaye imika anaa iman doona imika saldhigga. Saldhigga waa kee? Kii Daloodho. Haye walaal, haye, anaa imika iman doona walaal, haye haye. Bismillah, no, ninkaasina waa kaas garanaysa u socday inuu badaha gelayay. Maxaan la aliyo wax hakiyay ee hakiya.
Bisinka bis, maxaa kugu dhacay maanta la qaylinaysa?
Soo orod.
Xaaji.
Soo orod niyow, balaayaa dhacday baas.
Hee.
Ninkii Xasankii dawaqsanaa.
Kee?
Xasankii ma garanaysaa dee nala deganaan jiray gurigii hore berigii
Balaayadii inkaarta qabteen garanaya mise Xasan kale aad ii sheegaysaa?
Waa isagii kii iila deganaa, kii baa la xidhay.
Kadab ha la xidho, ha ku dhex baaba'aa jeelkee, maxaa?
Adna saa ugu sii di'inay inanku waa inankeeniyo dee cid kalena magaaladii kuma haystaan aniga ahayn, ma garanaysaa? Dee iminkaa la soo hadlo lagu ninka wuxuu xidhan yahay, bal u kaalay. Ee iminkaan isna u tegayay oo soo diinayay ee bal usii diyaari meel uu seexday, meel uu.
Marka magaalada adiga keliya talaga garanaya inaad ninka ma ninka sidii ku gartay kala doonaysaa ayar.
Dee maxaa sameeya? Haye, ninku magaaladaba anunba iga garanayay, dadkoodina way ma joogaan magaalada, mii bay ku wada maqan yihiin, ma garanaysaa? Wax ciidan anigunba ugu dhow oo yaraantiina annagaa soo wada kornay oo asxaab ahayn, ma garatay? Marka iminka bal qushiya may anaa iminka la soo hadlaya, wixii hore o dhan waan isku iloobenayay. Dadku wuxuunbay ku wada yihiin, ma garanaysa?
Si wanaagsan kole hadalna dhahda garan maayo wala ayagana wad waayahe.
Waayo anaa iminka u tegaya, usii diyaara adigu meel. Waryahay, dhegeyso, waxaan ku sheegaa, wadiga arkaysaad u ekaatay foolxumada iyo madowga kaa dhacaya ya nolosha iminka masaasi kugu dambeysay.
Waa adduunye, maalinba waa ayna iska wado imika.
Bal Ilaahay horta khayra kaaga dhiga, ma garanaysaa? Iminka wax ma kuu sheegaa? Iminka guriga waan gelinaa.
Waay.
Dumaashidaana sidii bay kugu cadhaysantay, waanaan ku horgeynayaa.
Waay.
Inaad raali gelisana waan kaa doonayaa inuu dantaada garo. Nin weyn baa too intaa leegay, dantaada garan iminkaba saasaan ku yidhi.
Ma wallaahi anaa si wanaagsan u raali gelinaya. Soo dumaashadii maaha?
Ah.
Anaa sasabanaya inoogi.
Waayahayna mar guriga gelina, hore u soco. Bal soo soco, soo fadhiso, soo fadhiso, fadhiso. Hakiyay, hakiya, dee bal soo orod, soo orod.
Dab adiga maanta samirkii maxaa kaa qaaday?
Samirkii maaha, waa kan horta ninkii waa keenay, bal inuu kula hadlu doonayay, bal ka yara dhegeyso wuxuu yidhaahdo.
Anigan arkee, war bal soo hadal haye.
Horta dumaashi dee eeg, ma khaldama, waa Ilaahay kowdhe. Intaa haddeen bilaadanahayna khaladku inaga dhacaya, soo waxaad garatay maaha? Dee iminkana waxaan diyaar u ahay mar haddii aan khaldamay inaan khaladkayga iminka saxo. Waxaana rajaynayaa inaad aday cafin doonto, iskana kii saamixi doonto.
Maadaamaad garanayso wixii guriga lagaga saaray, khaladkii aad samaysay, nin weyn baa too garhka iyo shaarbaha baad leedahay, ilmeero ciyaal matida, 10 goor wax kugu celin maayo, waad wanaagsanta mar haddaad qaladkiiba qiratee, maalin dambuna ku noqon.
Ay dumaashi dee mar haddaad cafisay aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaya.
War iminkana dhegeyso, wala dharkan iska saaro, suuliga tabar soo meermeero.
Way.
Suuligu waa kasoo jeeda, meel kale ha tegaya.
Way way way.
Adduunya xaalkaaba miskiinka siduu ekaaday maad aragtay?
Wallaahi amba markaan arko waan ka yaabay si uu eegayay foolxumadiisa.
Mar allaaliya marka indhihiisu indhaygu saas ku qabteen, xanaaqii dhanaayn u qaban lahaa haba la hadlin intaa guriga uu joogo, markiiba uu iga baaba'ay. Ka waran?
Inaga daa iminka arrinkiisoo, waxaan ku yidhi iminkana waan sii baxayaye, ay noo caawa haydhe.
Haye, waa si wanaagsan. Guriga imika keligii meehi, waa lainala joogaaye, soo dhaqsayaan ila haadine.
Haye waaye.
Wallahi waa cajiib, dadkaasi intay guriga iga saareen oo saa ay u eegaha iga dhigeen, oon maalina qaday, maalina cunay, oo derbijiif caadiya noqday, oo inaan dawarsado in yar aanu jiray ayaabay doonaya iyaguna inay hoosta iskaga jiraan, saa iskugu faraxsanaadaan. Wallahi kala xaar og tan ku dhigaa haddii dhegtaag noqon weydo.
Ma fiicantay walaalo?
Wallahi waa khayri barakay.
Xaaladii axwaasha?
Wallahi maasha Allah weeyaane, alxamdulilahi rabbil caalamiin.
Maxaad haysaa?
Wallahi waan iska wadnaa.
Waxaan ku weydiiyey, maxaa kugu dhacay walaal? Ilaadoo qof hagaagsan oo caadiya baan ku ogay, maxaa sidan kuu galay?
Maxaan warramaayo, warramaa moor bay hadhay babalsanoo egay, bal eeg, ilaa baan kugu dhaarshay ma nooliye.
Waxaan ku weydiiyey, maanta maxaad ku soo xasuusatay?
Wallahi de kala maqnaanshaha iyo iswaagaasi waa adduunyadu baan keentay, moogta adduunyadu baan ku mashquulay.
Waa iska adduunya, way iska wejiya badan tahay, laakiinse wax ka weyn kala maqnaansheenna ayaan day kuu wadaa, ma ogtahay?
Ii waran, ii waran, maxaa dhacayna?
Horta ninkii Raami ma iska warqabtaan?
Ha igu soo qaadin kaa. Sudiga ogwa ninkan wuxuu igu sameeyey inaan isaga dartii ragoo dhan u nacayba.
Horta waad ogey berigii ninka ugu dhaweeda sheekadiina oga anugaa, ma ogtahay? Dee saasoo tahay, haddana waxyaabo badan oo adiga kaa qarsoon eedhe oo loo baahan inaad ogaato ayaa jira. Saa darteedna waan kugu yimiday. Bal ii sheeg horta bal.
Eeg Xasanoo walaal, waad ogeed ninkaasaan isu jeclayn ilaa heer ay xaaladaydiiyo wada sheekaysigii uu gaadho guur inaan isguursano. Adu waxa dhacday maalin baan is afdhaafnay oo aan isku dhacnay. De waxaan sugayay inuu isa sabo oo uu raaligeliyo ilaa aan ka ogaaday hambalyadii guurkiisa. Bal ka waran duu xaaladda.
Haddaba yara dhegeyso, waad khalad fahantay ninka Raamiye. Horta dee ninka Raami sidii lagugu sheegay maaha, waayo waxaa jirta isaga aabihii iyo gabadhu qaba aabaheed ayaa waxay ku heshiinay ubadkooga isa siiyaan, ma ogtahay? Sidaa darteed Raami aabihii wuxuu ku yidhi duciyaa baad mid qaado. Sidaa darteed buu daraamina ducadiiyo arooskii u qaatay. Ee wallaahi bilaahi ninkan anaa ka og oo guri ku wada nool, magaraas oo intaa sanad wa taqaano aan isku soo ag hornay. Ninkani afka kaama dhigo haddaan wada hadlayna xataa, soo mad arag. Wax aan Xamda Xamda waxaan ka baqaya habeenka dambe isagoo gabadhiisa ag jeefino Xamda ay soo idhahda, ma ogtahay? Sidaa darteed ninkani wuu ku jecel yahay, wallaahi bilaahi tallaahi.
Oo imika waxaad ka dhaadhicinaysaa Raami weli wuu ku jecel yahay?
Kaama dhaadhicinaye, wallahi waa siday tahay kowdhe, laakiinse waxaan kuu ogahay ninkan Raami inuu adiga dartaa u dayacan yahay. Midda kale daryeel minuu gabadhan ku haystaad moodaysaa, soo waxaad garatay maaha. Marka waxaan u baahanay inaan ajar shaqaysto, maadaama adigana de aad isaga dabidi rag ba nacday. Eedhe, waxaan rabaa adigii isaga inay sukii soo celiyo. Ee haddaad u baahan tahay ninka waxyaabahan ku farama samaynaysaa.
Haye walaa, waa saxe, ma xumee, sidee kuu caawiya, si maxaan kuu qaban karaa?
Iminka waxaan ka soo dhammaynayaa san guriga kugu keeni lahaa, ma ogtahay? Sidaa darteed markaan soo dhammeeyana kula soo hadlaya ee lambarkaagu mar walba ha furnaado. Waa si wanaagsan, iminkana waa iska sii soconaya, saasay noo ahaanaysa hadduu Ilaahay idhaa.
Insha Allah. Haye, dee aduun baan kaa waa sugaya.
Hay hay hay, waay.
Soo dhamee hawsha.
Waay. Rami, waxaan ku dhaadhe hawl yaroo soo kordhan kaala label iska rag telefonka.
Bal soo hadal, maxaad wadaa?
Maanta iminka de waxaan ka yimiday gabadhii Xamdaa.
Xamdaa?
Haa.
Xamdad watee?
Dee Xamdadii egastaadaad kala tagteen, dee ma garanaysaa?
Ya!
Saaxiibkan ha igu qaylineen, Xamdadaad kala tagteenaad egastaadii.
Xamdadii?
Haa dee.
Maxaa ku geeytaana maanta dee?
Haddaba anaa kuu sheegay, dhegeyso. Gabadhii magaalada imanaysaa waa midda koowaad.
Hay.
Midda labaad, ogtiin in cid magaalada kulahayn.
Oo maxaa naga gala markaa?
Dee horta hadalkan ku dhamaystire, maadaama in cid magaalada kulahayn.
Ma hadal baa yaalaba egasteeda waa soo qaatay, maxaa ka doonaysaa adigu egasteeda?
Dee maya, horta aan ku fahansiiyo.
Midda labaad, lambarkeeda maxaa ku siiyey?
War maahan asxaab ahayn oo inagu dhammaanteen wada asxaab ahayn oo isku soo akornay intaas ku leekaa.
Goormay ahayd taasi? 5 sano ka hor bay ahayd.
Haddaba gabadhii maanta adigu na soo xasuusto, way ii timid oo waan soo wada hadalnay. Markaa waxay doonaysaa inay gelin inala joogto.
Haye.
Soo mad garan? Markaa hodheel baan u kareynaya, intaa hodheelka aan u kareynayo daayay nala joogaysaa, gurigan keenaya.
Su-aal horta.
He.
Waxaan oo hadalo gebgebgebgeb aad igala soo gelayso.
Ha.
Garamaayo meelaad ka keentee. Horta iga waxa iga dhadhici laba horta iyada maxaa iyada see kula soo hadashay? Yacni caqliga laga kala soo gelaysaa.
Dee idinku weydu kala dhamaateen imika, ilaa waxba iskuma haysaan, moogta? Annagaaba iswadana imika, annagaaba iswadana aduu yimika.
Iswadana see isku wadata markaa?
Dee asxaab baan nahay annagaa. Qofka magaalada cid kama garanayso, anay timido maan diida, xaggee kusii daaya wey? Ila cid ma garanayso dukaankaas.
Kusii daa magaalada, annaga maxay igala soo doonaysaa?
Hay taa waa laga roonaaye.
Midda kale waxaa ku leedahay hotel, hotel. Lacagtaas hotel ku keenaysa xagee ka keenaysaa? Adigaa imika shalay jeel ka soo baxee.
Dee iyadaa wadataan, ma lacag baan ka bixinaya?
Dee iyada ha isku geyso hotelkeeda, haddaba anaga maxaad igala soo doonaysaa?
De hay magaaladii ma kala garanaysa, aniguna waan iska yara daaranaho.
Ma kala garanaysa soo maaha?
Ha.
Intaad u istaagto meesha kaga daadegayso, kaxee hotelka gee, berito maalinta suuqa u baxaysana hortagoo ka soo kaxee.
Ha.
Ma camal baad haysaa?
May wayna noqonayni.
Ee.
Waxa weeyaan waxana wuxuu reerkaa ku burburaya maaha, ma ogtahay?
Dhegeyso walaalow.
He.
Waxaan warwareegiyo waxaan oo dhan micnaha guud ii sheeg, micnaha.
Micnaha guud waxa weeyaan gabadha way noo imanaysaa.
Ma
Gelin keli maxay naga dhimaysaa?
Ma waxaa baad bilowday baan ku baan.
Ma bilaabine. Gabadhani marka horeba ila idinku wada isdaysin, u ogtiin nin dhaqayo reerle inaad tahayo oo mas-uulo oo gabadh weyn qabadee inaad tahay, way ku ogtahay leene. Ee waxaan kuleeyahay nacam, gelin keliya waa gelin keliya, muxuu kaa dhibaya?
Aryaa.
Ah.
Dhegeysa Xasano.
Ah.
Ma tahay ninkii shalay aan jeel ka soo saaray?
Dee may waanahay.
Ma tahay ninkan shalay gabadhaydu u bariyeen kulahaa ninkaasi gurigaas soo dego?
Nacam.
Iminkana sheekadii aan markii hore guriga kaaga eriyey ayaad iminkana doonaysa inaad dib u soo bilowdo.
Dee maya.
Waaryaha, dhegeyso.
Ha.
Hadal kale kaama sugayo.
Hay.
Waxaan kuu sheegaa, arrinkaa faraha kala baxa. Arrinkaa aad wadaa reerkaygaasuu ku burburaya.
Jooga, jooga, horta wax reerka ku burburaya sheegaysid nii sheega.
Xabiibtii, waa annagaa iska sheekaysanayna, waxba maaha, waxba kamana hadlayn.
Waxna kamaydaan sheekeysana, sheekadanaad wadwadeen sheeko caadi lama kamaad sheegay Raamiyo intaad ayr joogto.
Runta macan, anaa runta kuu sheegaya, wallahi wax weyn maaha. Annagaa iska sheekaysanayna xabiibti, waa sheeko yaroo maxeeday aan maxay ahayd waxaan ka Waxay ahayd anaa.
Dhegeysa dumaashi, anaa kuu sheegaya. Waxaanu ka wada hadlaynay, isku haysanay, waxay ahayd gabadha. Gabadhaasina wax kale ma ahina, waa gabadh aan anagu asxaab nahay oo magaalada imanaysa, oon cid kaloon aniga ahayna aan magaalada ka garanayn.
Gabadh iyo cari lahayne, gabadh intaad bartaa ay dhigto, asxaab noocmaa baa tihiin gabadha calashaan?
Al de in badan baan asxaab ahayno oon isku soo akornaba dee, xitaa qaraabo dhow ayaan isku nahay gabadha.
Waa si wanaagsan. Gabadha haddana cid magaalada ku lahayn ha inoo timaada, kolley diidi mayne, laakiin mise nala joogsaa? Inta nala joogsaa muhiimadda inaan ogaadee.
Ma wallaahi de wax saa usii badanna lama joogaysay, laakiin de isbuucun bay nala joogaysaa, isbuuc keliya.
Isbuuca oo sababta lahayd gelin bay joogaysaa.
Waar adaa moodaya gelinkeeda toddobadaas baan ka waday, adigun baa u qaatay.
Marka anigu marka
Jooga, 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 jooga.
Haa dee, haa.
Jooga, rag waaweyn baa tina. Muranka intaad iga daysaan, soo idinku gabadha maydaan odhan waan keenaynaa gabadha iminkana waa martee nebi.
Isaga yidhi.
Waa isagoo aan leedaa mayaan odhanaysa waxaad kusoo kartaan asxaab maydaan ahaynin gabadha. Muranka intaad iga joojisaan, gabadha waa martida, martida nebigu calayhi salaatu salaam uu jeclaaye. Warka badan intaad joojisaan, gabadha guriga waa imanaysaa iminkana, muranka meesha kala taga.
Marxaba dumaashi, way dhantay, aad iyo aad baad mahadsantay. Intaasa maanta o dhan ka baryayey.
Waay, haddaad adigu mar xag intaas ku go'aamisa xabiibti, waa okay weeyaan.
Haa, way dhantay.
Oradiga hor dhaqaaq.
Way way.
Caradiga hor dhaqaaq.
Way.
Maxaad xabiibti uga ogolaatay ninkan iyo sidii kalena ninku isagiisii inoo dul saaran yahay, culays iyo waxa ma inaga karayna?
De maxaan sameeyaa? Idinkoo wada hadlaya hadlaya iminku soo reerkiinu maa xageen geynaa?
Garamayna wallaahi, reerkan baas bayna dhibaba. Annagu isagun baana dul yimid, maxaa reer midda kale xitaa reerba maaha, waa asxaab caruurnimadii ilaa isagoo asxaabtii kula joogaya reerun buu iska noqday.
Ilo hoosta Naagta ka jeclaa na guursaday, nagadaa naga tagee.
Garamayna kan dhaqaaqi maayo, mid dhaqaaqayo ma eeke, Ilaahay la qabtay.
Intaa wadato cirkaas. Dhaqaaqiya, Ilaahay tu khayr qabto uga dhigto sidaas ugu marmaano.
Qoshi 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 waaye, wax la cuno wax ma yaalaan?
Way yaalaan, kaalin ku diyaariya, iska cuntee.
Hay namar.
Eg, iminka waan la soo hadlay, magaranaysaa?
Sax.
Hakiya iyo Raami labadoodiba waan kasoo dhaadhiciyey. Waxaan usoo sheegay haddaba si haddii iminka lacalla waa iskiin baraya, ma ogtahay, marka iskiin barasayna sheekada inooga xumaan. Iyada waxaan ku yidhi gabadha waa reer Burco, anaguna Burcaan yaraanteedii ku wada noolay. Hadduu Ilaahay ku idmaayo dee Raami iyo anaguna asxaab horaanu ahayn oo maaragtay ilaa malcaamadii ilaa iyo dhulkaasoo dhan ayadoo dhansa magaaladana cid kama taqaanid aan aniga ahayn.
Waa siday tahay.
Saasaan usoo sheegay. Haddaad iswaraysataan intaas maad u sheegaysaa.
Ma igu daa tabnigaas inta aad ii sheegtay inteedan ku odhanaya.
Ha, keen tanna kaa qaaday, imika gurigan gelaynaa.
War waa dhamaysa hawshii baan kuriye way dhan tahay.
Warkaas waa Ha, kolley isagaa inaga furay baan maleen mayada. Waa aniga, waa aniga, waa Xasan weeye inaga furay imika isagii weeyaan. Soo soco, soo soco, waa layla socdaa, soo soco.
Waa Xamdee.
Raami.
Iyo waran, see tahay?
Iyo waran fiican.
Bal iga jooga, xageed iga soo degdegaysaa?
Wax kale maaha, gabadha miidan hore wada sheegay.
Waryaa.
Jecel jacaylka hore kusoo kacay, xusuusii hore.
Dhegeyso, muxuu soo adkeynaya ninku?
Haddii ninka guriga naagtiisa ba joogto sir adkeynaya, wax weyn maaha, waa caadi. Inanta ma socodsiin hadda banaan kula hadli mayne.
War ma fahmin sheekada, namari, namari.
Caadi.
Socda.
Namari, namari, namari.
Kan maalinba wejiga leh.
May, waa caadi, caadi, caadi weeyaan.
Acuudu ka billah.
Soo soco Xamdaay, axshoon, gurigu waa gurigaagii.
Caadi walaal.
Soo dhowo, soo dhowo. Iyo waran, xaaladaada see tahay?
Wallahi alxamdulilah, maasha Allah.
La wanaagsan yahay. Aad baa loo fiican yahay.
Dhagdhag weeyaan.
Aabbihii hooye ka hor see yihiin?
Wallahi alxamdulilah walaal, dhammaan way iska fiican yihiin.
Iska nuuraya.
Haa, aduu ii waran, maxaad haysaa?
Maasha Allah. Wallahi aad baa loo wacayda, alxamdulilah.
Waa la kala baadiyoobay in badane.
Waar waar, waa kaa reerkaana iminka ilaa sanad wax iska gaadhay.
Maasha Allah.
Waan iska leeyahay.
Waa loo baahan yahay.
Yaa waa ka yar tahay waad horta dee. Marka la wanaagsan yahay.
Dhagdhag weeyaan.
Walaale, walaale, isaga waxaa kuu joogay.
Walaal isaguna
Ah, soo soco, soo socda, soo dhow xabiibti, xaggan soo fadhiis.
Inantiiba.
Waa
Haa dumaash, weynanta kuu sheegay dawaad haa dumaashay, gabadhan kuu sheegaya Xamda la idhaahdaa. Xamdaay waa Hakiya dee, isbarta waa kuwaas.
Walaal qurxay, barasho wanaagsan.
Barasho lamida barashada isbaran mayna, inagoo la iskeen bari maayo, labadeena gaar isku baranayne.
Haa, sax weeyaan.
Waa si wanaagsan waxaynu dhexdooda iska
Mar haddaad saa tiraahdeen, annaga idinka dhex baxayna, anagu shaaxan soo cabinay namar erey koob shaaxan doonana, idinku iska sii sheekaystaya.
Sheekaysta.
Haye haye. Xamde, kole ragga waa kuwa naga daray, ragna waa shaah baa dumarna waa sheek. Inagu si dumarnimo aynu isku sheekaysanay. Su-aalahan anigoo kugu badan oo ii dul qaadanaysid, aan su-aal ku weydiiyey: ninka Xasan xageed isku barateen?
Walaal ma xuma, Xasan iyo Raamiba labadoodaba waxaan isku
Joog, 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 joog. Xasan baan ku weydiiyey, Raami maxaa meesha soo dhex dhigay? Raamina ma taqaanaa?
Oo kuma sheegin Raami miyaanan dad isku dheernahay? Adigu Xasan baad ka sheekeynaysaa, Raami baanu isaga sii dhaweyn bay badan.
Aniga hari waay, war baa soo diray Raamina.
May stage walaalo, dadkan yani maaha sad malaynaysa maaha. Xasan iyo Raamiba isku waxaanu hayn, isku yani magaalan ka nimi, isku waxaanu hayn, isku ciyaal baanu hayn. Xilligii yaraantayda baan soo wada qaadanay, asxaab isku dheer, isku waxbarasho, isku nolol, dada wax u kala soocan yihiin maanu hayn.
Walaalun baad ahaydeen markaa.
Marka Maba moodin Raami inuu arrintaa kaa qarinayo. Aduu Xasan meel dhabaad ka hadlaysay, dee Raamina la mid buu ahaa, isagaa soo dheereen be.
Joog dee wax Waxaa intaad ka baxdo wax la qarqariyo qurun baa ku jira. Gabadhaye, ii sheeg maxaa Raami soo dhex dhigay? Waxaan la qarin Raami waad xoogaa berigaad yaa.
Stage Walaal, horta nin iyo naagti cidna sogma u roona. Ani waxaan moodayay intaa inka badan inaad sooga dhowdiin, wax badan uu kula wadaagay. Maan moodayn inay wax idiin kala qarsoon yihiin. Raami iyo Xasan, anu wax kale badka horta dhegeyso, bad kaleba kulama gelin. Waxaan ku labada nin meeshaan isku baranay inaanu asxaab ahayn, dad walaala ahayn, waxba aanay jirin oo dee xilli iskuul iyo xilli waxbarashaan soo wada qaadanaan kuu sheegay. Halkaad ka kululaatay?
Damaadun baa hadlay misena hadlay?
May, hadalkaan ku siinaya.
Hadalkan isku daysano. Qaali.
Waa siday tahay.
Hadalkan isku daysano. Adigaa martiyoona ku gubaynoona ku dhibayna.
Kuma darso. Walaal, maxaad ii reebtay?
Aan kuu rabay waa buuxaa, dherigu weli waa daboolan yahay. Wax ma kuu sheegaa? Inta laga baxano, ninka Xasan baan ku weydiiyey iminka matalan sida Xasan walaaltinimada idinka dhexeysa, haddii Raamina idinka dhexeysa, maad keenteen? Waxbuu kaa qarqariyaayo nin inaad maad keenteene. Walaalay, warkoo baadha weyn buu iman kowdhe. Adna waa daalan tahay, martina waa tahay, aan ku ixtiraamo, mana rabo inaan ku dhibo. Iminkana waa daashay, alaabtina waa kaa Xasan maqsinka kuu geeyey kowdhe.
Ee walaalo, su-aalaad weydiinaysay soo maaha? Su-aalihii waana jawaabteeda aad heshaa oo qofkii dee kuu jawaabaa. Midda kale, masirkiina su xad buu leeyahay, waxaa waaba waaliye.
Dee Xasan baa kuweydiinay, ma Raamiga war naag baa ninkeeda looga warrama?
Maya.
Adigu
Maya, ninkaagu le cidna kugu haysa, cidna kuguma haysto, cidna kuguma qabsanaysa.
Naag ku gubanaysa markuu qaboojiyo, koob biyo ma ku keena walaal?
Meesha dee inay isbarashun bay ahayd, balaaya ma jirto. Horta isdeji kowdhe. Anigu cidna ninkaaga kuma qabsanayso, ninku waa ninkaagii. Waxaa weeye maseerkii dehnaasu xad buu leeyahay, wuu ku madax maraye. Aniga keliya waxay ga inaan jawaabahaaga aan jawaab ku sii, su-aalahan ka jawaabo, laakiin wax kuule isma lahayn.
Si wanaagsan.
Adaan marti ku ahay, dee inaad soo dhawaysan kaaga baahnay, laakiin inaad kululeyso may ahayn dee.
Waan ogahay, Waanaga qaali, meel aan la iska marin baad iga martay, ma ogtahay?
Maya, anuu saad u iman jirin,
Balaayo ma jirto. Iminkana inagoo degan baynu suuraysan doonaa. Adna iska nasay, aanan ku cadibine.
Waa siday tahay.
War weynoo dambeeya, inagoo maskaxdeena miirkeen iyo intuu wada joogtana wada wareysan doonaa. Iminkana iska meedho, iska naso, insha Allah.
Ay, waad mahadsantahay, qurxee.
Haye. Warwari ka waasacan anaba saan isi lalada bad iyo waxaana weydii baba ii dhexgelaysaa in wax qarqarinaysa. Xagga bay ka muuqataa ninka hoosta ka jeceshay. Waad arki doontaa ka dhow war baad daartee, sheekaad bilowday, dhammaadkeeda aanan noqon, adna bilowgii noqo.